Jabka iyo bixidda Bashaar al Asad toddobaad ka hor ma ahayn wax lagu fakeri karay. Markaasoo fallaagadu ololahooda ka dhanka ah taliska Asad ay ka soo qaadeen saldhigyo ku yaalla Idlib oo ku taalla waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Asad wuxuu xilka madaxweynenimada ee dalka Suuriya qabtay sannadkii 2000, kadib markii uu geeriyooday aabbihii oo dalkaasi xukumayey 29 sano, waxaana uu ka dhaxlay xagga xukun adayga. Asad waxaa kaloo uu dhaxlay qaabdhismeed siyaasadeed oo aad loo xakameeyey oo aan loo dulqaadan mucaaradka. Markii hore waxaa jirtay rajo ah inuu ka duunaan karo aabbihii xagga furfurnaanta, naxariista iyo dabcan arrimo kale, laakiin arrintaasi waxay ku ekeed muddo gaaban.
فالمنصب ليس هدفا، بل هو وسيلة لتحقيق الهدف.
Asad weligiis waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa ninkii sida ba'an u caburiyey mudaharaadyo nabadeed oo looga soo hor jeeday nidaamkiisa sannadkii 2011-kii, kuwaasoo horseeday dagaal sokeeye. In ka badan nus milyan qof ayaa la dilay, 6 milyan oo kalena waxa ay noqdeen qaxooti. Isagoo kaashanaya Ruushka iyo Iiraan ayuu jebiyey jabhadihii ku soo duulay, waana uu ka badbaaday. Ruushka ayaa caawiye oo isticmaalay awooddiisa cirka, iyadoo taasi ay wax badan ka taageertay Asad. Iiraan ayaa la taliyaal militari u dirtay Suuriya, halka Xisbullah oo ah maleeshiyad ay taageerto Iiraan oo ka soo jeeda dalka Lubnaanna ay dagaalyahanadooda u direen dalka Suuriya si ay tababar u siiyaan ciidamada Suuriya. Laakiin markaan xulufadiisa oo arrimahooda gaarka ku mashquulsan ayuu isaga tegey dalkiisa isagoon wax caawinaadaha ka helin. Ciidamadiisuna waxay awoodi waayeen inay isdifaacaan, oo sida muuqata meelaha qaar xitaa waa isaga baxeen markii ay ku soo dhowaadeen fallaagada ciidamadooda oo maalmahanba dagaalla ka waday qaybo ka mida dalka Suuriya. Waxaana fallaagadaasi hoggaaminaysa kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam oo magacooda loo soo gaabiyo HTS. Ugu horrayn fallaagadu waxay qabsadeen Xalab oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Suuriya, kadibna Xama, maalmo kadibna waxay u sii gudbeen xudunta muhiimka ah ee Xumus, iyadoo sidoo kale fallaagadu ay isaga yimaadeen bariga iyo koonfurta, waxaana ay isku gadaameen Dimishiq. Saacado gudahood ayay dagaalyahanadu gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee xarunta u ahayd xukuumaddii Bashaar al Asad ee xilka laga tuuray. Dhammaadka xukunka Asad wuxuu dib u qaabayn doonaa dheelitirka awoodda gobolka. Iiraan mar kale waxa ay wajahaysaa dhabarjab weyn oo dhanka siyaasadda ah. Suuriya xilligii Bashaar al Asad waxay ahayd isku xidhaha Xisbullah iyo Iiraan, oo hubka ayaa loo dhex mari jiray Xisbullah oo dagaal kula jirta Israa'iil. Dabaaldegyo badan ayaa socda tan iyo markii kooxdu shalay ay gudaha u soo gashay magaalada caasimadda ee Dimishiq. Israa'iil ayaa ka mida meelaha looga dabaaldegay, waxaana sidoo kale la muujinayaa in weerarradan iyo guushan ay fallaagadu gaartay aanay gaarteen Turkiga la'aantiis. Waxaase Turkigu uu sheegay inuusan wax luga arrintaasi ku lahayn. Horena waxaa u jirtay in Turkigu qaybo ka mid ah kooxahan uu taageerayey. Turkigu waxa uu ka mid yahay meelaha dadka ugu badan ee qaxootiga ah ee Suuriyiinta ah ay ku nool yihiin, waxaana haatan uu ballan qaaday inuu qayb ka qaadanayo xagga xasilinta iyo sidoo kale horumarka dalka Suuriya, kadib markii kooxdu ay la wareegtay caasimadda iyo magaalooyin badan oo dalka Suuriya ku yaalla.